Bismillah, maanta waxaa halkan u joognaa dhacdadii habeen hore ka dhacday xeebta Liido oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo bulshada inta ugu badan ay ku dhibaato ay ku dhammaadeen ama ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen inaan ka dhiidhino. Waxaa maanta halkan u taagannaha waxay tahay dhammaan aniga iyo dhalinyaradan Soomaaliyeed oo iga dambayso oo geesayga iyo gadaasheedaba taagan inaan iclaamino kulan weyn oo maalinta berita ah subaxdii 2 saac ay iskugu imaanayaan xeebta Liido, kaasoo iskugu jiro qur'aan akhris, duco iyo baroordiiqa ugu baroordiiqayna in dhibaatadaas dhacday aan ka xunnahay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan waxaa ugu baaqaa beri subaxdii inay kasoo qayb galaan banaanbaxaas weyn dhalinyarada Soomaaliyeed dareenkooda ay ku muujinaysay, oo beri subaxdii 2 saac xeebta Liido ka dhacayo 20-ka degmo gobolka Banaadir. Qof walba oo dhalinyaraha meesha uu joogo in uu kasoo baxo. Jaamacadahana waxaa ugu baaqaynaa iyo iskuullada sidaas oo kale berri inay dareenkooda muujiyaan, maadaama wax ugu badan oo dhibaatoonayo ama dhammaanayo ee dhalinyaro yihiin, oo aan dareenkayna muujino. Xeebta Liido beri subaxdii 2 saac aan iskugu imaano, dadkaas aan duco iyo qur'aan akhris aan u samayno, kadibna dareenkayna halkaas aan bulshada Soomaaliyeed kula wadaagno. Haddii aan ka aamusno maalin walba dhibaatadan dhacayso, annaga maanta halkaan hadlayna ama taagan ayaa dadka u dambeeya oo bixi doona noqonayno. Marka ha cabsanin, afka waxba ha xirinin, ha dhuumanin. Beri subaxdii walaalkaaga Soomaaliyeed oo dhallinyarada oo dhibaatoonaya ama dhibaatadu gaarta dareenkaaga ku muuji. Beri subaxdii halkaasaa noo balna. Maalin walba dhibaato ma aqbali karno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.